Dib markii maalnimadii shalay ahayd ay gudaha magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay galeen ciidamo ka socda wadanka Kenya, islamarkaana kasoo tallaabay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa lagu sheegay in fariisimo waaweyn ay ka samaysteen ciidamadan Kenyaatiga ah gudaha magaalada Ceelwaaqa. Arrintaas ayaa waxaa cabsi badan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi degan, kuwaasoo badankooda lagu sheegay inay iskaga barakaceen magaalada Ceelwaaqa. Kenyaatigu ayaa lagu sheegay inay waxyeelo ay gaarsiiyeen dadka shacabka ahaa ee degan halka ay fariisinka ay ka samaysteen, iyagoona gubay sida la sheegay ciidamadan xarunta.
Korneel Aadan Axmed Rufle.
Ayaga oo jiidanaya madaafiicda goobta iyo hubka mootarada ah bay saddexdii habeennimo degmada Ceelwaaq Soomaaliya soo duldegeen. Si aabaye la-aanahay waxay ugu garaaceen hubka mootarka ah. In ka badan 500 oo qoys, 500,000 oo qoys oo Soomaaliyeed oo meeshaa deganayd baa qaxday. Shirkadii isgaarsiinta Hormuud oo nolosha u ahayd dadkaa Soomaaliyeed ee degan degmada Ceelwaaq iyo deegaanada ballaaran, oo ama isgaarsiin ummadda Soomaaliyeed ay isku maqasho ahayd, ama xawaalada dhaqaalaha iyo lacagaha la isu mariya ahayd, ama gurmadka abaaraha iyo aafooyinka markii ay dhacaan dadkaa gargaari jirtay bay galeen. Waxay bililiqaysteen wixii maal yaallay, mishiinadii waxa weeye shirkadda lagu shidayey iyo qalabkii iyo gurigiina way burburiyeen. Waa goobtii shanaad oo shirkadda Hormuud ay ka burburiyaan. Saasay wax u dhaceen. Haddeer oo aan kula hadlayana Ceel Qallaa meel la yidhaahdo oo xadkeenna ay degan yihiin, ayagoo waarsanhaya dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed oo sharafkooda iyo soomaalinimadooda iyo calankooda baluuga a difaacayo shacabka ah, qof kasta oo soomaalinimo ay ku dareemayaanba ugaarsanayo.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dhowaan ciidamada Kenya ay dad shacab ah ay ku dileen gudaha magaalada Ceelwaaq, islamarkaana duqeymo dhowr ah ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo weliba.